الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan madaxda qaranka ee halkan isugu timid, dhallinyarada maanta xafladdan iyadu mudnaanta leh ee xafladdan leh, odayaasha UFO ee maanta halkan jooga ee 36 ka hor, 36 sannadood ka hor iyagoo dhallinyaraha halkan qaraar galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta tirada badan ee ka joogta UFO oo ragga qaarkii sidii taari oo kale ay suukaay dambeysay 36-kaa sano ka hor inaan maanta halkan ku kulannay, iyo rag badan oo magacooda halkan laga soo qaadayba. Odayaasha UFO, kuwa dhintay hadda u naxariisto, kuwa nool waxaan leenahay ummaddiina iyo shacbiga Somaliland waxaa u gasheen wuu og yahay, qarankuna abaalka waa idiin hayaa, taariikhdiinana waa la idiin hayaa. Haddii aydaan meelaha qaarkood mararka qaarkood mudnaan aad tabaysa aydaan helin, waad u sabri kartaan, waayo waa wixii waxaad ogeydeen aa u soo marteen. Iyaga intaasaan kaga dhaafayaa dhalinyarada Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynahan kulan ee dhalinyarada Somaliland. 36 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd dhalinyarada Somaliland maalin madow, maalintaa madow oo xanuun badan oo ay ku jireen halgan ay dhagax kala hortegayaan taangi iyo beebe. Dhalinyarada Somaliland maalintaa joogta waxay u ahayd maalin dhiigoodu daatay, maalin dagaal noociisu ku cusub yahay adduunyadaba oo aan hore loo arag ay galeen oo bilaabeen. Lama arag odayaal dhuunta iyo aabbayaal dhuunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadooda daba cararayso. Taariikh bay ahayd. Aabba mahay tolaahi hooyoy maalintii aan ahayd dhalinyaradu dee goobjoog baa loo ahaa. Haddii aan sidaa la yeelin oo dhiiggaa loo hurinna, maanta farxaddan iyo jawigeen kumaynaan joogneen. Ma jiro adduunyada halgan iyo horumar iyo taariikh aan nafta loo hurin. Dadka Ilaahay baa u kala abuuray. Qaar baa lagu hanuuniyaa inay iyagu nafta u huraan oo ay dhibaatada u qaataan inuu dalkooda horoo maro. Marka guusha la gaadhana inta badan dheefta laga badsado. Haddii aanay dad noocaasi jirinna adduunyada hore u marteen. Intii Ilaahay ku hanuuniyey ee dhalinyaradii ah ee qaar UFO ka midiina xabsiga u galeen, ee qaar jabhadii soo galeen ay ku dhinteen, ee qaar ku dhaawacan yihiin, ee aan qaar la agoonna, waxay ka mid yihiin daljirka qarsoon ee aan cidina aqoon ee daahsoon. Kuwaasaana dhiigooda lagu horumaraa. Ilaahayna kuwaasoo fara badan dalkeena ha ka dhaliyo. Ku raagi maayo dhalinyaradu waxay mudan tahay iyo waxaa loo baahan yahay in badan ba laga hadlay. Dhalinyarada Soomaalida maanta waxaa hor yaallaa duruuf adag oo ay marmarka qaarkood niyad jabaan oo ay naftu dhacaan oo ay garan waayaan mustaqbalka iyo meel u socdaan. Adduunya intaan nool yahay mar walba wuu jiraya xaalad adag oo kaa hor timaada. Qofkana markay dhibaata ka hor timaado, saddex tallaabo baa la gudboon. Waxay doonaysaa haata dhibaatadaas: faqri, cidhiidhi, cadow, bahalkaa hor yimid. Markaad wax kuu daran ishortaagto, saddex umaad mid qaadaysa: inaad baqato ood cararto ood cararto intay deebta kula gaarayso, inaad isu dhiibto dhibtaa gebigeedaba, hadduu libaax yaha ku cuno, hadday dhib tahay ha ku disho, iyo inaad challenge iska celiso. Inta badan waxaa guulaysta qofka dhibaatada challenge gareeya. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, dhibta maanta hortaala tu ka adag baa dadku soo martay oo ay u adkaysteene, inaydaan ku niyad jabin ee aad xal u raadisaan, aydaan kala cararin oo aydaan badan isku tuurin. Intaa markaan soo dhaafo, xukuumad ahaan maanta waxaan diyaar u nahay wixii badnaa ee aanu kambeynkii ballan qaadnay, wixii badnaa ee wanaagsanaa ee aanu idinku soo hawlgelinay, waxa badan badan ee aad naga filaysaan inaynu ka wada hadlo wixii xaqiiqa ah iyo tallaabooyinka sida loo qaaday. Wixii aan ballan qaadnay dhowr qodob baan maanta wax ka odhan muddadaanu xilka haynay, bal dhalinyarada halkii aanu qiimeynteeda geynay. Kolka hore dhismaha dowladda qaybtooda ka siinay.
Mar labaadka waxaan u aragnay dhalinyarada inaynaan hadal iyo ballanqaad isku wareejinayno, aan odhan saasaa la yeeli doonaa, saasaa la yeeli doonaa. Wixii tallaabo aynu qaadayno aynu isla eegno dalka ka suurtagala. Horta waxaanu furay accountkii Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaalida hore loogu marinayay. Waa furay. Waa kii guddoomiyaha Soomaaliya lahaa, maxaa la hayaa? Accountkaas waa furay, banka Soomaalida uga furay. Lacagtii ugu horreysana waan ku shubay 2 bilyan, 2.5 bilyan Somaliland shilling ah oo $200,000 intaa kowa oo dowladda. Xukuumaddu waan iska warhaynaadoo xalka dhaqaalo ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaa laga rabaa qorshe iyo nidaamin sidii hawsha loo qaban lahaa, in xoogga qaranka meel la isugu geeyo dhalinyarada sida waxula qaban lahaayeen. Marka annaga waajibkooda waxa weeye account waa furnay, qaaraankiina waa ku shubnay oo weliba naga culus. Waxaynoo hadhay waxaynu samaynaynaa guddidii maamuli lahayd, taasina waxaynu eegaynaa shareholders inta ka soo qayb gasha ayaynu guddida ka abuuraynaa. Saa darteed waxaan dhiirinayaa ganacsatada oo maanta dalkeena dhaqaale wuxuu ku jiraa gacanta shacabka, dhaqaalaha xooggiisi wuxuu ku jiraa gacanta shacbiga. Haddaanay qaybta ugu weyn ka qaadanna dhalinyarada halkaynu doonana gaari mayno. Taasi waa iga fariin shacabka guud ahaan. Aqoon-yahanka haddii waxaynu aasaasayna aan aqoon hogaaminna, iyana waxaa laga yaabaa inay naga hor timaado. Marka waxaynu dadaalaynaa oo dhalinyaraduna ka hormood noqonaysaa, ka howlgalaysaan. Accountku wuu furan yahay, qaarankii dowladdu waa yaallaa. Guddida si loo samayn lahaa waa in laga soo wada qayb galaa, qof aqoon ku dara iyo qof adduun ku dara. Taas halkaas iga taala. Account labaad oo dhalinyaradu leedahay waa waxbarashada. Waa kii iminka ka hadlayay ninkii Sooniyo oo hadda waxbarashadeena way taataasantay. Waxbarashada sare toosinteeda waynu isugu tegaynaa wasaaradda tacliinta, xukuumadda iyo shacbiga. Waynu isla aqoonsanahay inay jaamacadaynu soo saaraan dad aan suuqii shaqadooda u diyaarhayn, laakiin waxaa ka horeysa inaynu xagga hoose ka soo bilowno, ka hagaajino iskuulladana bilowga ah. Macquul ma aha in iskuulkii qaranka ee dowladdu maamulaysa qaranka ka dhexeeyey oo dadka inta u soo halgantay iyo inta u shaqaysa iyo inta lahjecel dadka kale carruurtooda ku jirta ay ka hoos maraan oo in badan ka sarreeyo dugsigii furtay oo weliba lacag ajnabi ah dollar uu ku qaado, oo ay carruurteenna intii badnayd ee dadku dhalay ay noqdaan iskuulo markaa tagta aad moodo meela maarata laga guro kharaabada ah, midnu leeyahayna 24-ka saacadood idaacadduna faaniso, carruurtuna carruurta kale ka shishirto ay ka qurux badan tahay. Dee qarankeenu qaran soo ahaan maayo. 80% dadkeena waxay ku jiraan iskuullada dowladda, waana inta muwaadiniinta dhabta ee nafta hurta, waa askarta, waa mujaahidiintii, waa reer miyi, waa dadka baadiyaha jooga shaqeeya, waa inta talax gabtay ee aan meesha la qaadanaya gabooyo dalka u soo shaqaysay, waa inta ilaa faqiiriinta, waa dadkii qaxay magaalada ku soo noqday ee aan magaalada horantay ku lahayn ee ku nool af iyo gacan, sida shimbirta aroortii carara, islaanta ama hooyada waxay suuqa ka soo qabato habeenkii waxa ay u karisa ee intaa kaleba hay. 80% dadkeena carruurtooda inay hadho, 20-na inta waxoogay qaataan ama qurbaha ka yimaadeen ama hay'ado u shaqeeya ama dowladda ha noqdeen, ay carruurtoodu doolar wax ku barato oo ay xitaa af Soomaaliga garan waayaan, dee adarkay socon mayso. Sidaa darteed waxaanu gaarnay, waxaanu qaadnay, wasiirka tacliinta waa joogaa, in ardayda ku jirta iskuullada dowladda ee publica ah aynu ilmo kasta oo ku jira standard one guulada ilaa uu ka baxayo arday waliba uu buugaagta waxbarashada helo oo bilaasha. Waa 160,000 iyo in ka badan dhalinyarada bugaagta u baahan. Lacagta bugaagtooda sanadka ku baxaysaa waa milyan iyo 800 iyo dhowr iyo konton. Intaana dowladdu waa bixiso, oonu ku shubay wasiirka tacliinta iyo sanadkaa ku bixiso. Accountka saddexaad waxa weeye, in badan waxaan ku ballan qaadnay daan kulmiyana hawl ka olaynay in dhalinyarada ka baxa jaamacadaha iyo sekondariyaasha ay geli doonaan shaqo qaran. Oo aan uga jeedo qofka in horta loo bislayo wadanimada iyo mas'uuliyadda.
Dhibaata inagu dhacday 30kii sano u dambeeyey, waynu kala qobqobanay. Ardayga Hargeysa xaafadda uu ku dhashay buu iskuul ka galaa, secondary ku dhameeya. Xaafadda dhinac kale Hargeysa 5 kilomitir jirta China ugama duwana, gobollada kalena mama yaqaano. Nasiib darro kalaa dhacday, nasiib darro kalaa dhacday. Magaalooyinku waxay u degan yihiin si jees jeesa oo qolo qolo ah. Marka qofkii markuu dhashay uu adduunkii u soo baxay, uu elementarygii bilaabay ilaa secondarygii, xaafadooda ayuu ku koray. Psychological wuu xidhan yahay. Adduunka reerkoodaasay ku kooban tahay, reerkoodaasaa ugu wanaagsan, iyagaa ugu cadaalad badan, iyagaa dadka wada, way dulman yihiin, inta kale ka gardaran. 40 jir buu ku gaadhaa, master buu ku qaataa, master buu ku soo qaataa, jaamacad buu ku hormaraya, dad wax ku baraya. Dee waa run oo u yaqaana cilmigan uu tacliinta bartay, waa dhakhtar, waaba engineer, u yaqaana xisaabta. Laakiin bulshadeeda hogaaminteedii, dee waxaa laga yaabaa inankaa masterkii ee ku dhashay xaafadda la yidhahdo idaacadda inaanu hasaabo intuu guursan gabar joogta halkan calaamadaha ama dhinaca kaleba oo adduunyada u haysto. Shaqada qaranka waxaanu ka rabnaa inaynu dadkan isu keenno, inaynu dadkan isu keenno, inay wada shaqo galaan, inay dadku inay horta Somaliland bartaan intaan ciidanka gaarin, inay ogaadaan dadku siduu yahay iyo waxa jira, inay maskaxdiisu korto. Dabeetana berito wuxuu noqonayaa mas'uul, qoys buu ka noqonayaa, qaran buu qabanayaa, hay'ad buu qabanayaa, isaga oo dee dalkiisa ugu yaraan Somaliland garanaya. Horta bal inuu ninka han qaado. Ninka Somaliland wax bartay waxaynu ka doonaynaa inuu aqoonyahanka caalamka oo dhan la tartamo, uu adduunka oo dhan yaqaano, oo uu ka halgami karo globally. Hadduu Hargeysaba ku halgami karo ama Laascaanood ku urursanaado, uu weliba xaafad ka sii ahaado, dee adarkaa socon mayno. Marka shaqada qaranka waxaynu baraynaa inay dadku isdhex galaan, inay shaqada qaranka qabtaan, inay waddankooda bartaan, inay daljacaylka bartaan, in waxa dalka looga baahan yahay ay bartaan iyo mas'uuliyadda saaran. Ma aha in shaqo lagu cadibayo loo kadeedayo oo askari baa yimid oo object ma aha, way ka weyntahay adeer meesha waxaan ka doonaya. Sanduuqaana waa furay, accountkaana waan furay. Waxaan ku shubay bilyankii ugu horreeyey in bil walba lagu shubo ilaa 500 oo milyan iyo bilyan udhaxaysa, hadba duruufta dalku ay suurtageliso. Kii u horreeyey baan ku shubay. By sanadkan aakhirkiisa waa inuu dhigaal u dhigmaa. Haddii dee ay cid kale wax lagu taraysana waa loo baahan yahay qaranku isku tagayo. Haddii xukuumadda saarana in bisha December ugu yaraan ama November ay bilaabmi karto hawsha dib u soo ururinta dafcadda ugu horreysa shaqa qaran gelayo. Waayo marka u horreysa waxaa soo baxay kharashka badan, halkee loo dhisaa, macallimiintii, raashinkii, direes, waa in wax loo diyaar garooba. Taagteena dhaqaaleed dowladda ogti, taana waxaanu soo jeedinaynaa in la isugu tago, qaranku isugu tago, waayo waxa ku xidhan mustaqbalkii dalkeena. Kaasina waa kan saddexaad dhalinyarada aan u diyaaray. Ka afraad waa ciyaaraha. Waxaa la yaab leh, adduunyada kale ciyaaruhu waa meelaha ugu lacag badan, iyagaa lacag soo saara. Kuwa ciyaarana tirooyin aynaan aqoon oo inaan xisaabba karaynin innaga maskaxdeena ayuuna kuwiigii qaataa. Kalaabyadooduna lacagta ay ku shaqeeyaan dowladdan bay ka lacag badan yihiin. Dadkeenu taa ma fahamsan. Ciyaarta waa la yimaadaa, waxaa la rabaa waxa dhan diyaar noqdaan. Halkaas waxay u baahan tahay inaanu caqli keenno ciyaari si loo koriyo. Dee nimankan dhididaya ee jabaaya ee lafoodu jabayaan ee ciyaaraya ee horumarinaya, dee waa inaan shicibku wax ku taraa. Lacag iyaga horumarisa dowladdu ma bixin karto, qofna ma bixin karo, laakiin waxaa bixin kara shacbiga. Waayo markay kubada jirto ama maraton jiro, sida caalamka lacag dadka daawanaya, dee qofka doolar iyo laba wuu bixin karaa. Qolada qayshaa maalin $10, $8, qaar baa $20 ku qayla. Inamada ciyaaraya $5 bay siin kari lahayn oo kubadda maalin soo daawadaan. Ta quleed ku hor kara waxay lacag badan bay ciyaar u baahan yeelkeeda. Markii aanu haddana xilkaa lana saaray ee wasiir Boosnaa nagu dul cartamay annagoo qaadi karayn, waxaanu oggolaanay in saddex istaadiyam gogashii loo dhigo, lana dayactiro, laba roog loo dhigo, oo ku kacaysa lacag ka badan $380,000. 3 biloodna looma dhammaan. Lacagtaa badankeedu waa tii wasiirada ka jaray. Wasiirada maanta u saxay mushaarada ugu horreysay, intii hore may qaadan. Guna iyo faakaahin siradaa baabuurra mid qura baabuur looga iibiyey oo yidhi taliyaha ciidanka diyaar.
Wasiir lacag badan qaad qaada, wasiirka waa in qadada hoteelada kusoo raaca u kadeedbaa si ay dadkiisu u arkaan in dalka u shaqeynaya ee loo qaadan inay tahay wasiirada iyo madaxweyne meel laga xoogsado oo laga tanaado inta lagu baktido. Maya, taa ma yeeli. Qaranka waa wadaynaa kolba intii aan ku darra midhaha afartaa arrimood masaaka waa afuran yihiin, waa la bilaabay hawsha. Intaasoo gurigana waa naga taala. Waxaan u baahanahay in la xisaabtamo. Ereyga lagu celceliyaa waxa weeye musuqmaasuqa, daahfurnaanta. Waxaan u baahanahay qof walba dee in musuqmaasuqa laga ilaaliyo. Dowladda qura oo yar wax walba lagu tuuray. Waxaad moodaa in ay noqoto ceebti mar haddaad xil dowlad qaado waxaad noqotay tuug baa tahay, waxbaad xaday, waxaabaad qaban dadka oo dee aanad ka adaad taagtaan maca waa lagu weerarayaa. Horta adigu qofkay dhaliya dowladda caayo, adigu musuqmaasuqa ma ka baxsan tahay? Qofkaan isweydiiyo. Xaq baa lagugu leeyahay adigoo qofa musuqmaasuqa qoyskaaga gurigaaga joogto ma ka nadiifsan yahay? Markaynu raggan idhaahno waxay noogu lacag badan mushaharada imika, waxay ka mushaharad badan ninka wastaadka la ee foremanka. Wastaadku maalintii ugu yaraan $30 $4 buu qaata, 130 kolbaa intay ku daraya sicir barar ayuu qaata, qandaraas buu qaata. Markuu intaa qaato ee $30 oo uri mayno 180 Somaliland ah, 80% wastaadada haddaad xisaabsan maalintaa meesha wuxuu kala tagaa $5 uu reerkii u geeya. 10 qaad buu ku cunaa, 10na waxaa laga yaabaa inuu baarbari hore ku daadiyo. Horta gurigiisa musuqmaasuq ma ka bannaan yahay? Priority-ga xooggiisa ayaa ah meanay carruurtiisu lahayn. Haddana dowladda wacaya kaa madaxweynaha waa maalintii footee noogu dambeysay, wixiisi iskala tegey, xaguu qabtay? Ardayga aan shaqayn ee jaamacad ka soo baxay ee niyad jabsan wuxuu ku qasbaa ehelkiisa iyo saaxiibadii smartphone, iPhone ama ku kale ku muraadabaya in la keeno qasaba ay tahay. Xadiis baa jira odhanaya naarta waxaa ugu horeeya faqiir kibir badan. Smartka ayadii baa u baahan, hooyada baa bugta, isagaa u baahan, qoyskeeda u baahan, lacagta gelaysa. Ma jiraa nin dhalinyaro ah oo xaragoonaya oo aroortii xaafadooda laba dhagax ka qaado dhar duwa? Ma jiraa arday ama nin dhalinyaro Somaliland ah oo xaragoonaya sanadar gaaray oo aqalka uu seexdo walaalihii ama hooyadii dhexaada? Miyuu jiraa? Miyaanay musuqmaasuqa koowaad ahayn inaad dadku dul noolaato adigu oo dharkaaga kaawaysa? Dee annaga nacayb oo caadanu ka dhigan, laakiin adigana waa lagu xisaabtamaya. Markuu qofku isagu isa soo nadiifiyo ayuu qof kalena xisaabin karaa. Haa, maamulka ballaaran qalad wuu ka imanaya, maamulku wuu fara badan yahay, khalad badan baa ka imanaya. Maraykan iyo mid kasta dheh wax iswadaarsan iyo wax qaldan iyo waxay dowladaha institutions ka dhexdhacaa u jiraan, laakiin yaa toosin kara? Dad moralkooda iyo shaq qofkooda marka hore nadiifooda yahay oo ay ceeb ku tahay markuu qofku dhaqaaqo moral intaan ciido xukuminba uu saa weego ree al war waxaas waa maxaad samaysay. Dee haddaynaan taa gaadhin oo aynaan xumaanta ka wada nasaahan, walaalayaalow, dee ma hadhaysa xumaantu. Dadka xilka la saaraa waa idinkoo kale. Markaasaa weliba kii xilka kugu caayay baa kugu dirqinaya. Afar boo imanaya wasiirka meel heblaayo ka noq, annaga ku dooranay, taasina way dhacday. Dee hudheelkii baa nagu leeyay soo bixi $500 ama $1000 soo bixi, isna $1000 buu qaata. Markuu shaatiga iska bixiyo, waa annaga ku soo dooranay, bale waay ma hayo aniga horta bakhaylsanaya horta waa tiro shidaalay. Miyaad u malaynaysaa dowladda shidaalka ka baxa badankiisu inuu ku baxo marka wasiirka nafta la qabto oo isagu markaa safka galo biroolkiisa la waayo? Bini aadam baa tahay, marka lagu juqeeyo, lagu garaaco, lagu garaaco, waa damqanaysaa. Marka hadday dadku kugu riixayaan musuqii, haddana kugu caayaan, dee war ma soconayso. Cadaaladda weyn, nin baa nin dilaya, booliiskaa soo qabanaya, toban bayna fadoo tagaya. Abta horta annaga maxaa noo eegataa? Horta ragayga maxaad u xidhaa? Wallaahi waxaad uga jeeda inaan garan. Haddaba waa dheef dil baa yaala, annaga ka heshiyo nagada ku dheeraan maayo. Musuqa waa in loo wada guntada. Annaga waxaan ballan qaadnoo lagu dhaarsaa musuqa iska ilaaliya. Inta bini aadam iska ilaalinaya baan iska ilaalina ku dadaalayna, laakiin waxaan u baahanahay ciidan ummadada iska celiyo oo isaga musuqmaasuqa ku socon ayaan ku dadaalna. Waxaan kaloo isku ballan qaadnay in imtixaanada aanu jirin CV no inankani waa kaloo shahaado ka baxay ooda gacantaaya ee waddadeeda la mariyo.
Laakiin waa wada gutanaa oo marka imtixaanka la galaa anaga odhan imtixaanka xalay baa laga soo shaqeeyo qolada shaqaalaha aynu dhamaysatayoo haddaan waxba la iimaansanayn oo wax lagu caayo waa mashkil. Laakiin inta bini-aadam juhdi galeeyo gelinaynaa intaa lagu soo noqdo oo qofna gacanta laga dhayn. Idinku dheerayn maayo, waa dadaala waxaanu ballan qaadnay. Bini aadam baanu nahay, waanu gafi karaa, garaf garaf naguma yara, laakiin aan isgarabsano. Oo haddii marka horeba qofka mas'uulkii waa tuug waxba hagaajin maayo, kanaysan noqon maayo, seen ku dhacsinaya inaan shaqeynayo. Warhaago aynu intaas ka soo dhawaano, aynu si xooga lahaan. Dhalinyaradana dee xil badan bay tahay. Wixii uu taan warramayay raggaa maanta wada kofidaan wada luudaya dee ilaa maalintii isticmaalkii la eryaayay oo raggii uu lahaa maya waxa la hagaajiyo, waxa la hagaajiyo, dee qaar waa la geli karaa, waan shaqeynaya. Laakiin dhalinyaradu isku heli mayso, isku heli mayso, ma dhididaayo, hawl ma qabanayo, dantayda ma eegayo. Haddana waxaan doonayaa inaan la socdo labiskayga iyo stylekayga iyo telefoonkayga iyo waxayga oo dhami kuwa Carabta ee dee milyaneerka Ilaahay barobasi waynu gaari doona daruur haddaynu shaqeyno. Waxaan mahadnaqayaa habluhu way ka duwan yihiin nimada, way ka qashanyihin aska dhaafaa, waana ka horbadan yihin, taa nina weydiin maayo, waana ka horbadan yihin. Marka shaqada lasoo dooranayana naga raalli ahaado weliba political boska hablaha haddaan waxba gaarsiin lahayn markasta oo laygu cananta isma soo gaari karna. Hablaha aqoonta leh habli gurigooda bay joogaan, ma hayna faylkoodii ma imanayaan. Laakiin waxaa imanaya tobankii aad isku kalaaska haydeen oo aniguna CV-giisa hoos soo dhigaayo, weliba ii soo diraayo mid idhaahda inankaa inan ka wanaagsan ma jiro igu kaba. Laakiin ma arag weli CV inaan leedaho cid u wado. Waa in la helaa si hablaha CV-gooda loo ogaado, waa in la helaa xal lagu ogaado hablaha aqoonta leh. Way culturekiiba caynkaas. Inanti ma iman karto intay madaxtooye soo taagto oo dalbata hebel way baneeyo balaayaa soo jiido oo haddana tira hebel iga no. Inanta waa soo gurigeeda fadhi, waana dhaqa, waana ku asturaya, waana ku maasiin. Laakiin aadna dee waa la helaa xal hablaha CV-gooda dadka ku soo gaara ilaa